Xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa sheegay in Kenya ay qarka u saaran tahay ka bixista kiiska dacwadda baddeena. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Xeer ilaalyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dowladda Kenya ay qarka u saaran tahay inay iskaga baxdo kiiska dacwadda ay ku sheeganayso lahaanshiyaha qayb ka mid ah baddeena Soomaaliya. Axmed Cali Daahir ayaa waxa uu xusay in dowladda Soomaaliya aysan marnabo gorgortan ka geli doonin baddeena Soomaaliya, islamarkaana ay ku qanacsan tahay go'aanka ay ka gaarto maxkamadda adduunka ICJ. Sidoo kale xeer ilaalyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir ayaa sheegay in 9-ka bishan uu furmi doono kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya.
Bisha 9-keeda insha Allahu oo ah maalinta Isniinta ah waxaa Heeg ka furmaaya dacwaddii Kenya iyo Soomaaliya ka dhexaysay ee muranbadeedka, oo ujeeddadiisuna ay tahay ayna wax kale ahayn dhulkan idinku aad iska leedihiin xoog baa idinkaga qaadanayna. Ma ka yeelayna? Miyaan ka yeelayna? Maya. Hadday u arkeen wakhtigan dowladnimadeenu inay jilicsan tahay, laakiin shacabkeenna ma jilicsana, niyadooduna ma jilicsana. Waxaa u dhiman inay bartaan shacabka Soomaaliyeed, weli mayna baran. Waxay isku dayday dowladda Kenya caqabaad badan oo dacwaddaas lagu hor istaagi karo oo aad u fara badan, oo intiina badani aad dad aqoon-yahan aad wada tihiin aad garan kartaan oodna la socoteen. Caqabadii ugu dambaysayna waxay ahayd in ay u gudbiyeen maxkamadda caalamiga ah maalintii Talaadada ahayd oo soo dhaafnay, inay u gudbiyeen in maxkamaddu ay muddo sanad ah dib ugu dhigto dacwadda si ay u diyaar garoobaan. Waxaa halkaa ka muuqda yacni habacsanaanta kayska dowladda Kenya uu cad. Waxay sabab ka dhigeen iyagoo iska bedelay qareennadii horay dacwadda ugu hayay. Taas macnaheedu waxaa weeye qof kasta waa fasiran karaa baan u malaynaya. Mowqifka dowladda Soomaaliyeed waxa weeye si official ay uga jawaabtay, maxkamaddana waa la gaarsiiyey jawaabta dowladda Soomaaliyeed within 24